Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulamo ka wado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo cadaysay mowqifkeeda ku aadan sababtay ula safatay dowladda Itoobiya. Wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay qabato doorasho laysla ogyahay. Nin ayaa walaalkiis toorey ku dilay xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo baadigoob ugu jiro dad dilal ka geysta qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ciidamo ka tirsan kuwa Danab ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadi doonto maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysto xeebaha dalka Soomaaliya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.